الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walba oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. In sha Allahu tacaala muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlayaa, haddii uu Allah raxmaanka qadaro, dadka la dhiban murugta. Ma dareemaysaa murug? Mararka qaarkood ma dareentaa cabsi iyo walwal iyo walbahaar? Ma isku aragtay, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimad ahay? Mar walba haddii aad tahay qof la deris ah murugta iyo cabsida iyo walwalka, haddii aad tahay qof deris la ah, sidee ayaad uga bixi kartaa ugana takhallusi kartaa, wiil iyo dumar intaba? Haddaba walaalkayga muslimka oo maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala muuqaalkaani inaan kaaga faa'iidaysto, nafteedana uga faa'iideeyo, dadka la dhiban murugada iyo ciriiriga iyo walbahaarkii cabsidu ragaadisayna inaan uga faa'iideeyo. Maxay tahay? Waa duco loogu talagalay qof kaste oo murugaysan inuu akhristo. Mar kaste oo aad dareento murug ama cabsi ama walbahaar ama naxdin, ducadan akhriso. Ilaahay idankiis walwalka ku hayana wuu ku daynayaa. Haddii aad ka walwalaysid shayne, shaygaasi Ilaahay baa kuu sahlayo subxaanahu wa tacaala si dhib yar oo fudud. Waa haddii aad ducadan akhrisato, walaalkayga muslimka aho, si dhab aad u akhrisato, niyad ah, ma murugoonaysid. Murug halkaa iska dhig. Dadkeenna inta badan maanta waxaa dhibaateeyey waa murugada. Mid baa ka murugoonaya mustaqbalkiisa, mid baa yacni ka murugoonayo dano kaleeto, gabadh baa ka murugoonaysa mustaqbalkeeda iyo dhib haysta iyo ciriiri ay ku jirto, hadday noqoto nolol maalmeedkii adduunyada, hadday noqoto future-koodii, hadday noqoto mustaqbalkoodii, hadday noqoto adduunyadoodii iyo aakhiradooda. Dad baa ka walwala habeen iyo maalin aan ka seexanin. Dad baa habeenkii markay hurdaan soo jeeda murug awgeed. Imise qofood baad markaa hurdayso habeenkii soo jeeda, ayagoo u soo jeeda dhib iyo ciriiri iyo murug haysata awgood? Murugtaas iyo ciriiriga oo aan cidno ka warhaynin, Allihii subxaana qaadirka ee abuurta aan ka ahayn. Imisuu waaga u baryey ayagoo oynaya? Imisuu waaga u baryay ayagoo qol mugdiya ku jira? Imisuu waaga u baryay ayagoo walbahaar ku jooga, biri waxaa dhici doona ka murugooda, dhib haysta ka murugooda, siday ugu bixi lahayna ku wareersan? Ducadan akhriso, si niyada u akhriso. Laabta gacanta saar, meesha halkaa xabadkaa gacanta saar, ducadan akhriso, kuna celceli, una gudbi qof kastoo muslima oo walaalka ah oo aad ka naxayso ugana cabsinayso murug iyo wax kasta oo la mid ah oo adduunyada dhexdeeda ah. Maxay tahay ducadaas? Allahu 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 Rabbii laa ushriku bihi shaya. Ducadaa ku celceli. Allahu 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 Rabbii laa ushriku bihi shaya. Saddex jeer. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya ku celceli. Intaad idaawanaysa xataa ku celceli. Waad dareemi doontaa natiijada ka dhalata oo ah inuu qalbiga Ilaahay kuu dejiyo. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa keli ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mutaystay wax kastoo cibaada. Wax Ilahay lala wadaagi karaan ma jiro. Allahu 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 Rabbii laa ushriku bihi shaya. Calshaan uma shariik yeelaayo weeye. Dhib kastoo aan dareemo, midka Ilaahay keligii ku xiran baan ahay weeye macnaha. Shaydaanka mar walba aad murugooto, mar walba aad cariiri dareento, mar walba qof kaa caraysiiyo, wuxuu isku dayayaa inuu kuu soo dhowaado. Shaydaanku waa khatar. Wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa murugadaada, wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa caradaada, wuxuu kaaga faa'iidaysanayaa duruufahaada. Meel kasta ayuu kaa soo gelaya.
Luuq kaste oo aad ka jilcan tahay buu kaa soo gelayaa, si aadan dareemaynin buu kuu soo gelayaa. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu soo weyse qaato, naftiisana xakameeyo, qalbigana uu gacanta saaro, ama wejiga intaad gacanta ku tufato wejigana aad marsato sidaas: Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya, Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shaya. Marka ayadaa shaydaan kuma soo dhawaanayo. Shaygii aad ka walwalaysidne, yacni shaygaad 100% aad ka walwalaysid, hoos buu usoo dhacayaa walwalkaadu. Boqolkiiba wuxuu imaanayaa 5, 10%, 8% ayuu imaanaya. Walwalkao dhan Ilahi uu kaa dulqaadaya. Waa markaad ku celceliso, si dhabna aad u akhrisato. Waxay kaa baabi'inaysaa murugada, waxay kaa baabi'inaysaa cabsida, waxay kaa baabi'inaysaa wax kaste oo ku cabsigelinaya ama ku argagax gelinaya. Argagax, waxaad ka argagaxdo, waxaad la murugooto, waxaad ka baqdo markaad aragto, Allahu Allahu Rabbi, markiiba iimaankaada ilaasho, Ilaahay ku carar. Allahu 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 Rabbi laa ushriku bihi shaya. Adduunka aan dul saaranna, walaalkayga muslimka, waa adduun fidno, adduun fidno weeye. Heer waxaa la marayaa dadkii laga waswaasiyo shayaadiinta iyo cadowga meeshay gaareen jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad waxaa jira xataa shaki uu kaga jiro, laakiin muslimiina way dukanayaan. Shaydaankii baa qalbigooda kusoo tuuraya: Ilaahay caabudaysa xaggoo jiraa? Ilaahay siduu u ogyahay? Imise qofood baa lagu soo tuuray walwalka ah? Haddaad adigu qabin, dad qaba baan arkay oo xaqiiqo ah. Dadka intooda badan isku mid maaha. Sidaad adigu caafimaad qabtidna uma caafimaad qabaan. Sidaad adigu xanuunsan tahay dad baa u xanuunsaneen. Dadku isku mid maaha. Shaydaanku marka wuxuu isku dayayaa inuu jaanib kasta iyo meel kaste kaa soo galo. Marka ducadan ku celceli: Allahu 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 Rabbii laa ushriku bihi shaya. Diintaada ha uga cabsanin marka ayada ah inuu iimaankaadu daciifo, inuu walbahaarka kugu ziyaado, ha ka cabsanin. Way degayaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay shaydaan kuma soo dhawaanayo. Waxa dadka walwalka ku riday, cabsida ku rida ee ku ziyaadiya, weliba kusii laba kacleeya, waa shaydaanka. Adigoo murugaysnaa buu ku imanaya, markaasoo meel aadan joogin meel ka sarayso ku geynaya. Qof baa laga yaabaa masala inaad isqabsataan oo aad isku carootaan, oo wax yar oo basiid aad isku qabsataan, dana adduunyo ama nolol kaleeto, mustaqbalkiina ama farxadda guriga, adii xaaskaada, wax yar inaad isku qabsataan. Wixii yaraa baa laga yaabaa inuu buubuuniyo, to gabadhii uu kuu dabamaro ama wadaadkaadii kuu dabamaro. Shaygii yaraa buu kuu buubuuninaya, kor buu kuu qaadaya. Sidee bay saa u dhacday? Sidee buu saa? Yani intaa wuxuu faa'iidaysanayaa fursadda, fursad ayuu kaaga faa'iidaysanaya. Marka murugada iska ilaali, Ilaahay baa kaa ilaali kara. Ducadan aqriso. Murug iyo cariiri iyo cabsi iyo walbahaar xaqiiqo weeye, maanta ka dambaysa ma arkaysid haddaad si niyada u aqrisatid: Allahu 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 Rabbii laa ushriku bihi shaya. Allihii abuurtay anigu uma shirgeelayo. Wax kastoo dhib ugu yimaada qalbigaada kuu dhig. Xagguu shaydaan kaa soo galaa? Goormuu ku waswaasin? Goormuu kuu dhuuman? Goormuu kaa faa'iidaysan? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Salaadaada xataa way kuu toosaysaa. Imisaa garanaynaa ayagoo taagan, ya ayagoo taagan salaaday dukanayaan xataa aan garanaynin ma labaad dukatay, ma saddex baad dukatay, ma afar baad dukatay. Waswaas iyo walbahaar iyo adduunyin kale loo shidaa. Ruux sujuudsan oo faatixadii akrinaya weligaa ma aragta adiga? Ruux sujuudsan oo faatixadii sujuudka ku akrinaya, iyo ruux fadhiya oo faatixada akrinaya, iyo ruux taagan oo ataxiyaadka akrinaya, waswaaska baa kugu daran. Shaydaanka marka meel kastoo kaa soo galaya, hadday noqoto cibaadada, hadday noqoto dhankii diinta, hadday noqoto dhankii nolosha, hadday noqoto dhankii mujtamaca, qof kasta wuxuu isku daya inuu kaa soo xiro albaabadoo dhan, albaabadoo dhan, si uu kuu waalo oo walbahaar kuugu rido oo cabsi kuugu rido, kadibna aad isku dhiibto oo aad micigiisa ka mid noqoto. Hadduu ku yidhahdo salaad ka tag, aad ka tagto. Hadduu ku yidhahdo Ilaahay caasi, aad caasiso. Hadduu ku yidhahdo waxyaabaha xunxun daawo, aad daawato. Sifa marka ayada ah oo aad u adeecdo. Markii aad adeecdo shaydaanna, waxaa imaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ayaa ku imaanaysa. Marka murug kastoo aad dareento iyo ciriiri kastoo aad dareento, dhib kastoo kusoo wajaha, intaad salka dhulka dhigato: Allahu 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 Rabbii laa ushriku bihi shaya. Wax kasto intaad adduunkaa saaranta way kugu dhacayaan.
Laakiin iimaanka oo kaa dhaawacma ayaa wax kasta ka daran. Iimaankaada xajiso, qof iimaan la noqo. Wax kasto aad aragtane Ilaahay subxaana wa tacaala ku carar, walwal kugu daynaya. Dad baa usoo shaqo taga inay ku wareeriyaan, dad baa subxi u kalaxa si ay aad u waalatid ay ku dhibaateynayaan, dad baa shaqo kale ka dhicin oo maanta dhan kugu mashquulaya. Marka mar walba oo cariir aad dareento, laabta gacanta saar, halkaas sida u saar: Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Taas ayaan kula jeclaaday walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay. Waana run ahaantii walaal idin jecel, tala idinkaga timid oo aan dad badan yacni murug intay haysatay aan u sheegay, Ilahayna murugta kaga dulqaaday. Sidaas awgeedna waxaan istusay dadka halkan igala socda CF inaan uga faa'iideeyo munaasabadan, anigoo og yacni dad badan inay jiraan oo muslimiin ah oo muuqaalkan daawo doono. Saas awgeed ayaan ugu talagalay insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo inaysan murugoonin, inayn cabsanin, inay argagax ku dhicin, qalbigoodana ay dejiyaan, Ilahayna subxaana wa tacaala mar walba ay isku xiraan, niyadoodana ay dejiyaan insha Allahu tacaala. Muuqaalka la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Waa walaalkiin Cuteyba Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.